Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada sharaxaadda goosgooska xalqadda 39aad ee taxanaha Hercai oo xalay lasoo bandhigay. Innaba caadi ma ahin goosgooskan xalay lasoo bandhigay, aad iyo aad ayaa loo ammaanay, dhacdooyin xiise leh ayaana lagu daawaday. Haddaba dhacdooyinkaas ayaan halkan ku sharaxi doonaa. Fadlan kanaalka hadaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ilaaban si wararka notification anama degdeg ugu soo dhacaan. Share dheh, saaxiibtada la wadaag, like iyo comment kama marna. Goosgooska wuxuu ka bilaabanayaa Miiraan iyo Rayaan oo wada sheekeysanayaan, waxayna ku wada hadlayaan hadalladan soo socda. Miiraan wuxuu leeyahay: "Anigu waan qaldanaa, balse inaan qaldanaa waxa i tustay misena ogaaday markaan la kulmay gabadhii taakada balanbaalista ka samaysnayd timaheeda uga xirnaayeen." Wuxuuna ka wadaa iida Rayaan ah. "Maalintaas aan arkay gabadhaas waan jeclaaday, balse nasiib xumo uma sheegan jacaylkayga maalintaas, waana gabadha qaladka iga saartay aan maanta ku jiray." Rayaan markeeda way hadlaysaa, waxay leedahay: "Waan ka helay. Aniga waxaan isku malaynayay inaan dhintay, balse maba ogeen goobtii geerideydii aan ugu talagalay oo aan ku dhiman lahaa inaan isla goobtaas nolol cusub ka helay." Haddaba labadooda hadalladaas ay ku hadleen waxay ula jeedaan haddii la micneeyo. Kow, Miiraan wuxuu ula jeedaa inuu waddo qaldan oo argoosi aan jirin uu ku taagnaa, balse markuu Rayaan la kulmay misena jeclaaday uu waddadaas ka leexday, iyadana ay tustay qaladkiisa. Dhanka kale Rayaan waxay ka wadaa iyadana inay isdili rabtay markuu khiyaanay Miiraan, balse markaas oo nolol cusub ay u bilaabatay halkii ay ka dhiman lahayd. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Casiisa Aslanbey oo guriga ka saaraysa Suldaana iyo gabadheedii Janol Aslanbey, iyadoo weliba dhaaranaysa misena leh dadka waxay ogaan doonaan Casiisa Aslanbey qofka ay tahay. Weliba qabrigii Iiliif ayay joogtaa sidana la tusayo, laakiin qabriga Iiliif inuu yahay si fiican uma caddo, laakiin qabri ayay salsalaaxiisa oo ay dul joogtaa. Hadalkaas iyadoo leh ayaana la tusayaa, misena si weyn u caraysan. Kadib Azaad ayaa taleefaan loo soo diraa, meel ayaana lagu balaminaa, mana la oga cidda soo wacday, balse waxaana la maqashiinaa Miiraan hadalkiisay isagoo leh: "Ayeeyaday hadeer cidna waxba ma gaarsiin karto, waayo aniga la'aantay aargoosi ma samayn karto, anigana mar horaan aargoosigaas ka soo baxay." Haddaba Azaad ayaa soo baxayo markii hadalkaasi nala maqashiiyo kadib, waxayna u badan tahay in Miiraan uu yahay qofkaas oo Azaad la hadlayay. Muuqaalka xiga waxaana la tusaa Miiraan iyo Rayaan ayaa guriga reer Shadhalog imaanayaan, balse reerka ayaa hub ku qabanayaan Miiraan, gaar ahaan oday Nasuuf. Sidoo kaleetana meesha waxaa jooga Jihaan iyo ciidankii oo dhammaan Miiraan ayay hareereyn doonaan, hub ayayna ku qaban doonaan Miiraan. Waxaana meesha jooga Furaad oo dhahayo Azaad waa la toogtay. Kadibna Handaan ayaa suuxi doonta markay maqasho hadalka ah wiilkeydii Azaad in la toogtay. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Casiiso oo Asmaa u sheegayso inay aargoosatay, xilligaas wixii ka dambeeyana aysan ciil qabin oo aargoosigii uu dhammaaday, sababtoo Asmaa ayaa dhihi doonto: "Aargoosigii ma dhammaaday, Casiisoy?" Casiisana waxay leedahay: "Haa, wuu dhammaaday aargoosiga, halkaas ayuu ku egyahay." Marka waxay u badan tahay Casiisa Aslanbey inay toogatay wiilkii Azaad ahay. Kadib waxaana la tusaa nin dhabarkiisa uu ku sawiran yahay dibqalooc ama hanqaraarac, waxaana derbiga ugu dhegsan sawirada Rayaan. Waxaadna moodaa nin cusub oo cadow ah inuu soo baxayo, kaasoo Rayaan daba jooga. Dhammaad halkaas ayuu ku dhammaanaya. Marka hore goosgooska intaas ayuu ku egyahay, laakiin goosgooskan maxaan ka fahanay? Sharaxaad guud oo goosgooskan ku saabsan misena dhacdooyinka xalqadda 39aad ka turjumayaan ayaan idin sharaxaynaa. Marka koowaad, ninka dibqalooca dhabarkiisi ku sawiran waa ninka Rayaan jeclaan doono, waana ninka aan xogtiisii hore idinkula wadaagnay, sawiradiisina soo bandhignay muuqaaladii hore. Qofkii rabo wuu ka daalacan karaa. Ninkan wuxuu soo dhexgeli doonaa Miiraan iyo Rayaan jaceylkooda, waana nin Rayaan jeclaa ilaa yaraanteeda. Sawiradeeda ayaa derbiga ugu dhegan, kuwii arooska, kuwii farda iyo fuulaysay, kuwii Rayaan Miiraan iyo kula kulmaysay, dhammaan sawiradeedii oo dhan derbiga qolkiisii jiifka ayay ku wada dhegan yihiin sida aan ku aragnay muuqaalka. Marka waxay u badan tahay ninkani inuu ciil qabo, uu Rayaan jeclaan jiray ilaa yaraantiisii, balse Rayaan uu ka guursaday ninkan Miiraan ah. Marka ninkan hadda wuxuu usoo baxay waa aargoosi, maadaama Rayaan uu jeclay oo laga guursaday. Marka wuxuu usoo baxay inuu aargoosto, uu jaceylkii Miiraan dhex Rayaan iyo Miiraan jaceylkooda uu dhex galo. Sidaas ayay u badan tahay. Haddaba goosgooskii laga soo bandhigay guud ahaan Hercai season 3 waxaan ku aragnay.
In Rayaan uu daba bursanayay dibqalooc ama hanqaraarac. Marka dibqaloocii ama hanqaraaracii wuxuu noqday ninkan ayuu noqday, maadaama dhabarkiisii uu ku sawirnaa dibqalooc ama hanqaraarac. Marka waxaa laga wadaa dibqaloocii muuqaalkii horena lagu tusay in ninkan laga waday uu Rayaan ayuu daba taagan yahay, Rayaan ayuuna jecel yahay. Markaana argoosi ayuu wataa, maadaama Rayaan uu isaga jeclaa, laakiin Miiraan ay ka guursatay. Kale su-aasha waxay ka taagan tahay, Azaad Shaadhulug ma la toogtay mise wuu badbaaday? Azaad yaaway qofka taleefaanka usoo diray? Azaad markuu taleefaanka ku hadlayay, waxaana la maqashiinayay Miiraan codkiisa oo leh: "Ayeydii hadeer waxba cid ma yeelayso, aniga ayay la-aanteydana cid kama argoosan karto, anigana argoosigeeda waan ka dhex baxay." Markaas kadibna waxaana la maqashiinaya Azaad oo leh: "Hadday sidaas tahay, meesha goobta balanta ayaan imaanaya," isagoo leh, oo waan soo socdaa isagoo leh ayaana la maqashiinaya. Marka waxay u badan tahay Miiraan inuu Azaad balamiyey, laakiin goobtii Miiraan oo Azaad ku balamiyey lagu toogtay. Marka sababta Miiraan hubka loogu fiiqay iyo reer Shadhulug u haystaan waxay tahay, adaab wiilkeena meeshaas ku balamise adaad dishay ayaa laga wadaa. Marka Miiraan sidaas in loogu dhagan yahay ayay u badantay, uuna Miiraan arrinkan bari ka yahay. Casiisa Aslambeyn ay ka faa'iidaysatay goobtii balanta ay ogaatay, sidaasna ay ku dishay Azaad. Way macquul Azad inuu dhimanin, uu dhaawac noqon doonana waa macquul, uu gadaal kasoo bixi doono. Si kastay ahaataba, xalqada 39aad ayaan ku ogaan doonaa. Laakiin Azad xabad way ku dhacday, oo Casiisa Aslanbey waxay tiri: "Argoosigaygii waan dhamaystay," ayay tiri. Halkaas ay ciil ma qabo, halkaas ayay wax walba ku egyihiin. Dhanka kaleeto, Suldaana iyo gabadheedii General Aslanbey guriga waa laga saaray. Casiisa Aslanbey markii laga dilo gabadhii ayeyda ay u ahayd ee Eliif Aslanbey, way isbedelaysaa. Naxariistii oo dhan, kistii naxariis ee lagu ogaa oo dhan way ka zuulaysaa, inkastoo markii horeba ay naxariis darneyd. Haddaba waxay guriga ka saari doontaa si qasab ah weliba Suldaana iyo gabadheeda Gonol Aslanbey. Casiisana markan dhiig ayay doonaysaa, dhar cadcad ayay xiran tahay sida muuqaaladana lagu tusaayo, timaheeda ayay la xarbinaysaa, wacd waxay ku maraysaa inay dhiig daadin doonto. Waxay leedahay: "Dad baan dili doonaa oo reer Shadholo ka mid ah, wixii badbaado ayaana u sheegi doonaa, anigoo Casiisa Aslanbey qofkan ahay waa u sheegi doonaa," ayay tiray. Marka Casiisa Aslanbey markaani way dheeratay, qofka koow ay toogatayna waa hadeer waa Asaad. Asaadna inuu dhintay inuu nool yahay lama kala oga. Ugu dambeyn, xalqadda 39aad ee taxanaha Hercai waxaa la daawan doonaa Jumcada soo socota ay taariikhdu ku beegan tahay 18da Sebtembar. Marka habeen Sabti soo galay ayaa lasoo bandhigi doonaa, annagana subax Sabti ayaan halkan idinkugu falanqeyn doonaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Guud ahaan xalqada oo dhammaystiran ayaad subax Sabti halkan kaga bogan doontaa. Fadlan kanaalka haddaa ku custaa subscribe saaro, ha iloomin gambaleelkan inaad ku dhufsatay si wararka notification ah ama degdeg kugu soo dhacaan. Asxaabteed Hercai jecel gaarsii goosgooskan falanqeyntiisa ka faa'iidaystaan. Qofkii goosgooska muuqaal ahaan inuu u daawado raban, YouTube-ka ayuu ka heli karaa. Hercai hadduu ku qoro wuu heli karaa, kadibna goosgooska u daawan karaa isagoo falanqeyntan marka hore oo fahansanaa. Goosgooskana markaad daawanaysid muuqaalka oo dhan waad fahansan tahay. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.